Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Cali Technology Institute ee laga barto cilmiga ICT-ga iyo accountingka oo ku baxa luuqadda af Soomaaliga. Aadaaba waxaa cashirkii dila socodsiiya anigoo ah Shaafici Axmed Caali. Insha Allahu maanta waxaan doonayaa inaan idiin sheego ama tusaale ahaan aan idiin sharaxo sharaxaadda koorsadan. Koorskan waan bilaabana insha Allah. Koorsadan waa diyaar, ardayga isdiiwaan gelinaya insha Allah. Koorskan waa diyaar. Koorskan waxaa la Red Hat Administrator baa loo yaqaanaa, waa Linux. Linuxka ardayda ugu faraha badan waxay danaynayaan Linuxka ethical hackingkay danaynaya ama qaabka hacking loo sameeyo ayay danaynayaan. Runtii arday walba inta aanu hackingka dhigan waxaa jirta inuu soo dhigto aasaaskii iyo isticmaalkii Linuxka. Isagoo isticmaalka Linuxka si fiican u yaqaanaa ayuu sameyn karaa inuu hackingkii markaa bilaabo oo hackingkii sameeyo, taasuu sameyn markaasuu sameyn karaa. Laakiin ardaygu haddii aanu Linux waxba ka garanayn oo Linux isticmaalkiisa waxba aanu ka garanayn, aada iyo aada bay ugu adkaanaysaa barashada ethical hacking ama barashada in system la hack gareeyo. Aada iyo aad iyo aad bay ugu cuslaanaysaa. Marka courska waxaan dhigi doonaa versionka u dambeeya ee Red Hat Administratorka oo loo yaqaana CentOS OS, waa last versionka u dambeeya ay insha Allah dhigi doonaa. Coursekan saa ka muuqata, coursekan waa free, wax fee ah ma laha coursekani. Keliya registrationka ayuunbaa la bixinayaa oo $5. Dabeedna ardaygaas wuu isdiiwaan gelin doonaa. Marka coursekana muddo bila ayuu, haddii Alla ka dhigo, soconaya. Muddo 30 casha ayuu courska soconayaa haddii Alla ka dhigo, oo ardayga maanta uu bilaabo 30 casho buu tirsanaya insha Allah. 30 casho cashirkaasi usoo dhacaya haddii Eebbe idmo oo aanay Khamiisi Jimca ku jirin, haddii Alla ka dhigo. Markaasuu ardaygu baran karaa, kadib markaasuu baran karaa in system la hack gareeyo, in system la sameeyo, in payloadismka sidan halkan ka muuqato kale payloado kala duwan la sameeyo, in exploit la geysto, waxyaabaha dhan in la sameeyo. Marka iminkan waa mashiinkii Kali Linuxka. Marka Kali Linux kadib waxaynu baran doonaa insha Allah waxaan oo tool ah waxaynu baran doonaa markaynu qeybtaa dhamayno, hadday tahay information gathering, hadday tahay vulnerability analyzingka, web analyzingka, database assessment, password attacka, wireless attacka, reverse engineeringka, exploiting toolska, sniffingka, spoofingka, waxaasoo dhan. Marka social engineering toolka Maltego iyo qaar kama isticmaalda iyo toolkitka iyo. Marka waxaan uga jeedaa, haddii Alla ka dhigo, arday kasoo dareynaya isbarashada hackinga waxaa laasimaa inuu courska qaato ayaa laasima. Haddii kale way adag tahay la qabsiga coursekaasi, way adag tahay. Marka courska waxaanu saa uga dhignay ardaydu maadaamay aad iyo aada u danaynayaan hackinga, hackinkiina wuu ku adkaaday ardayntoodii badnayd, in ay kan qaataan, dabeedna hackinga marka ay usoo jeestaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan filayaa inaynu intaa isla fahanay. Waxaan doonaya inaan koorsadaas u fahano say u shaqeynayso. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.